Laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, haddii aad waraaq ku qoratid, waraaqdaas aad jeebka gashatid ama boorsada aad gashatid ama gurigaada aad meel gaara kaga dhegsatid, biidni Illaahi waxay kuu sababayaan barako, xifdin Ilaahay kaaga xifdinayo il kastoo shar wadda, Ilaahay kaaga xafidayo shar walbo aad ka cabsanaysid. Haddaad jeebka ama boorsada ku sidatid oo suuqa la aadid ama la safartid ama meel la aadaysid, kalsooni qof haysta aysan jirin baad haysataa. Waxaad dareemaysaa shucuur ahaan, sidaanba anigu u dareemayba, in Ilaahay macaada yahay si toosa. Waraaqdii sidaasaa u laalaabanaysaa, jeebkaasaa u gashanaysaa. Hadda saasaan iga ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Tani waa faa'iido ee rumaysta walaalayaal, waa cilmi natiijadeedu lama qiyaasi karo. Adiguba markaad samaysatid natiijada naftaada iyo muslimiinta kale oga sheekee, bakhayl ha noqon. Muuqaalka kanna walaala sheer garee, like-na dheh, si labadan aayadood ay muslimiin badan u ogaadaan insha Allahu tacaala. Aayadi waxay ka waramaysaa irsaaqadaadu meesha jirto iyo inta ay ku jirto iyo sida ay kuugu imaanayso iyo inaadan arrintaasi walwal iska gelin. Midda labaadna waxay kaaga sheekeynaysaa, ku tilmaamaysaa in Ilaahay ku xafidayo xasad iyo il iyo cadow iyo sharwade iyo qof afka kuu qurxinaya, kuu qoslaya, wejiga kuu furfuraya, laakiin gadaal waran kaa gelinaya, gadaal kaa xamanaya, gadaal dhibaatadaada ka shaqaynaya, makriga maakiriinta sharwadayaasha Ilaahay kaa difaacaya insha Allah. Adigoo hurda, adigoo jiifa, adigoo soo jeeda, adoo socda, intaba Ilaahay baa si gaara kuu difaacay. Intaana labada aayadood idinla wadaagin, dadka qaar ama walaalaha qaar waxa ay dhahaan, haba yaraadeene, maxay tahay aayad ama duco ama kelmad waraaq lagu qoranayo oo jeeb la gashanaya ama si kale lagu sameynayo? Waxaani maxay yihiin? Waa khuraafo iyo wax lamidkaa laga yaaba inay ku ishaa ku tilmaamaan, laakiin ma ahan khuraafana, ma ahan waxaan sal diinta kulahayna, ma ahan waxaan idinla wadaagayo. Waxaan idinka soo tafaftiray hubo baa idinla wadaagaya. Horta marka koowaad taa qabsada. In qur-aanka sida tan loo sameeyo culimadu waa qabaan, bal culimada ka hor saxaabada nebiga in badanoo ka mida waa qabeen, oo Caaisha ka mid tahay radia Allahu canhu, Cabdullaahi bni Camr ibni Caas oo saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid a, kuwii gaar ahaan axaadiista Nebi Maxamed aadka u yaqaanay u xafiday, wuxuu samayn jiray intuu aayado ku qoro waraaq buu ilmihiisa jeebka u gelin jiray ama u xiri jiray. Soomaalida qaar ay dhahaan xirsi qur-aanka lagu qoro. Markaasaa waxa la weydiiyaa, saan maxaad u samaysaa? Markaasuu yidhaahdaa, qur-aankan ku xafidanayaa ilmahayga. Marka waa shay mubaaxa oo bannaan, culimadii qaruuntii hore iyo kuwii dambana ogol. Hadda kama gaara inaan idiin tirtiriyo, laakiin waxaa idiin sheegayaa arrintu inay tahay arrin sugan. Qofkaan marka waxba soo akrin, waxba soo daraasayn, aaraada kala duwan aan arkin, kutub waasica aan wax ka baarin, ha dhegaysanina hana rumaysanina. Waayo waxaan ogahay arrintaa waxaa ka dambeeya macrifo la-aan baa ka dambaysa, thaqaafadu qofka kordhin baa ka dambaysa. Anaa og, dab qofkii ku gubtaa la weydiiyaa. Meel aan taagnaan jiray iyo mowqif aan taagnaan jiray wey waagaasna macrifada iyo thaqaafadaydaa yarayd. Markaa ku kadsoominina hana ku habsaabinina. Labada aayadood naga qabsada oo hadiyad ah, adinkuna muslimiinta kale usii hadiyey. Aayadda koowaade waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Aayadda labaadna waxa weeye: faallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu raaximiin. Labadaas aayadood Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Wadaariyaat bay ku kala jiraan. Alle wuxuu leeyahay: wafi samaa'i, xagga sare, min asamaa, risqukum baa ka imaanaya, wamaa tuucaduuna, iyo wixii laydin yaboohay, roob leh, aajaal leh iyo wixii la midka. Ilaahay saasuu leeyahay. Ha baqin marka, irsaaqad ha u cabsan, ha ka walwalin, kurbayaysan kugu hayn, fikiryaysan kugu hayn. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Qofna gacanta kuma hayo, dukaan gooniya iyo meel gooniya, xafiis gooniya ka doonaysa ma jirto. Allah baa yidhi: wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Aayadda kalena Ilahay wuxuu leeyahay: faallaahu, Ilaahay baa, khayrun xaafida, inta wax ilaalisa Ilaahay baa wax xifdin badan, wahuwa arxam araaximiin, oo u naxariis badan. Marka Dad ku ilaalinayaan, aada madax tahay ama gurigaada uu waardiyo albaabka joogo, waxaa laga yaabaa habeenkaa inaad seexato tiraahdid tuugga iyo waxyaalahaas waa lagaa ilaalinaya. Laakiin waxaa Ilaahay aayaddan kuugu sheegayaa wax wax xafida intaas iyo inka badan ba isku dar, Ilaahay baa u naxariis badan oo u xifdin og, leanna xifdintiisu cilmi iyo aqoon iyo xikmad iyo awood fulineed bay ku dhisantahay. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxam araaximiin. Waa marka aayad cajiiba. Si gooniyana waxaan u sheegayaa, maadaama walaalo badan oo dumar halkan iga xiran yihiin, haweeney yahay markaad uurka leedahay, uurkaaduna bilowga yahay, iyo xataa dhexdhexaadka iyo aakhirkaba, intaad caloosha gacanta saarato waxaad tidhahdaa faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Ilmahaada inuu kuu xafido isagoo akhlaaq iyo abuuris dhammaystiran wata insha Allah. Gaar ahaan haddii ay tahay haweeney ilmuhu kasoo dilmayeen ama meyd ay ilmaha markay dhasho meyd noqonayay ama ay kasoo dhici jireenba. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Ilaah ii xifdi way, Ilaahayow halka iigu hay way. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Kitaabka Ilaahay sir kastoon ka raadino waan ka helaynaa, wax kasta oo na dhibaya meeshii aan uga bixi lahayn waan ka helaynaa, laakiin dee waa inaan fahnaa ka horeysa oo aamino taas si dhab ah. Waraaq baad ku qoranaysaa, qalin caadiya haddaad awoodadu kuu suurtagal tahay, khadda zacfaraanka waa fiican tahay oo waraaq ku qoratid. Haddaadan qoran karin, qof yaqaana ula tagtid, ii qordhe labadan aayadood. Sidaasaad u qoranaysaa biidn illaah. Soo ma aragtaan walaalayaal? Maa sha Allah. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Labadaas aayadood waay. Kadibna maxaad samaynaysaa markaa labada aayadood saa ugu qoratid? Hadda adduunka waa iska fudud yahay, computer ba lagu qoraya baa hataa far qurux badan oo baxan. Saasaad u laalaabanaysaa waraaqdii, sidaasaa u laalaabanaysaa, jeebkaasaa u gashanaysaa. Hadda saasaan iga ku jirtaa, jeebkaasaa u gashanaysaa, noloshaada iyo shaqadaada wado. Wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun faallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. In sha Allahu tacaala labadaas aayadood faa'iidadoodu waa faa'iido aada iyo aada u ballaaran. Keliya ikhlaas iyo niyad saafiya oo yaqiinoo dhab ah ku samee, niyadaaduna yaysan ahaan bal tijaabi oo arag, maya, yaqiin dhammaystiran ku samee. Arrintana Ilaahay u tala saaro. Allah idan xafido, ha idan barakeeyo, muraadyadiinana Allaha sahlo, muslimiinta dhibana Allaha dhibka ka qaada, kuwa la dulminayo, la xasuuqayo, la laynayo, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ilaahay ha ka dhigo dhibkan hadda ku dhacay kii ugu dambeeyey oo faraj ay ku helaan insha Allahu tacaala, xorriyadooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankoodii ay ku helaan. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra.